Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya dhigiisa dalka Masar, kalana hadlaya qodobo ku saabsan iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar, iyo warar ka soo baxaya oo sheegaya in Jabuuti ay qabanqaabinayso heshiis ka dhana Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliya la gasho dalka Masar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo khilaaf ka dhex abuuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo farageliyey xiisada labada dhinac. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo hoos u dhigay mushaaraadkii shaqaalaha hay-adda NISA, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Iyo ciidamada dowladda oo howlgallo ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir kusoo qabtay ku dhowaada 100 qof iyo hubka ay isticmaalayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Jabuuti ay gadaal ka riixayso heshiis ka dhana Itoobiya oo dhex mara labadan wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Qaahira ah ee caasimada wadanka Masar ayaa la kulmaya dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo dib soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarka waxbarashada Soomaaliya iyo iskaashi militari oo ay yeeshaan labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar wuxuu kulan la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd, iyaga oo ka arrinsanaya qorshayaasha heer carbeed ee midnimada iyo waxwadaqabsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiima. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Masar ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo waxwadaqabsi. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu mugdi ku jiray xiriirka u dhexeeyey dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tan Masar, taasi oo la sheegay inay sabab u ahayd kadib markii ay xukuumadda Muqdisho saaxiibkeeda koowaad ka dhigatay Addis Ababa. Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay booqashada rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Masar, halkaasi oo uu sidoo kale kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha, xoojinta iskaashiga Soomaaliya ee wadamada gobolka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, adkeynta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey kulankan iyo sida uu usoo booqday, isaga oo ku ammaanay hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga uu dalkeenu la leeyahay wadamada saaxiibada dhow aynu nahay iyo kuwa dariska la-ah Soomaaliya, wuxuuna si gaara u xoojiyey qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu ku garab siinayo walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga wada shaqayn lahaa dib u heshiisiinta loona xoojin lahaa Soomaali heshiis la ah dunida. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan si loo samata bixiyo dalkeena abaaruhu ay saameeyeen. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waxaana looga doodi doonaa saddex qodob oo kale ah: iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayuu cilaaqaadkoodu liitay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay bartanka u gashay sanadihii ugu dambeeyey loolanka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee u dhexeeya labada dowladood ee dariska ah ee Itoobiya iyo Masar. Soomaaliya oo isbahaysi la samaysatay sanadihii lasoo dhaafay wadamada Eritrea iyo Itoobiya.
ayaa taa beddelkeeda meesha ka saartay cilaaqaadkii ay la lahayd dalka Carbeed ee Masar oo xiriir soo jireena iyo cilaaqaad qoto dheer ay sanado badan lahaayeen. Marka la qiimeeyo xiriirka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya iyo kan ay la wadaagto Masarna uu fac weyn yahay kan Masar, inkastoo ay Soomaaliya daris la tahay Itoobiya oo marka macaamil ahaan la eego ay Itoobiya wax badan wadaagaan, haddana dhinaca xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ayay Soomaaliya sanado badan ku xirnayd wadanka Masar oo ay arrimo badan kala shaqayn jirtay, isaguna dhowr jeer usoo gurmaday Soomaaliya. Hase yeeshee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hoos u dhigay xiriirkii Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, wuxuuse Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu dib u soo celiyo cilaaqaadka labada wadan. Balse dib u soo celinta iyo xoojinta xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay kasoo dhex baxdo arrin kale. Dhowaan booqasho uu ku tegay dalka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in halkaasi kulankii uu kula qaatay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laga wada hadlay sidii ay dowladda Masar iyo tan Soomaaliya u yeelan lahaayeen iskaashi military. Waxaana la sheegay in hadda ay Masar ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jabuuti oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda oo matalaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Masar waxay doonaysaa inay saldhig militari ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay u xoojiso doorkeeda Geeska Afrika, iyadoo oo si gaara loolan ugula jirta wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga. Inkastoo loolanka Turkiga iyo Masar uu ku salaysan yahay mid dhaqaale iyo danahooda militari ee gobolka, haddana loolanka ay Itoobiya iyo Masar wadaagayaan ayaa ah mid Soomaaliya khatar weyn u keeni kara. Waxay doonaysaa dowladda Masar inay saldhigeeda militari ee Muqdisho, haddii uu yimaado isku dhac dhex mara labada wadan ee Masar iyo Itoobiya, inay kasoo duulaan tagto, taasi oo Soomaaliya dhexda u gelin karta khatar aan la sahasho karin oo kaga imaan karta isku dhaca labada wadan ee Itoobiya iyo Masar. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dareemayay hoosu dhac la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Addis Ababa ay weli ka caraysan tahay isbedelkii ka dhacay Muqdisho oo aanay ku qancin. Inkastoo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kasoo qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dhowaan waxaa baaqday safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa Addis Ababa, kaasi oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay ka cudur daaratay. Iyadoo aanu weli Xasan Sheekh u safrin Addis Ababa, ayuu iminka ku sugan yahay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, halkaa oo la aaminsan yahay inuu u joogo arrimo la xiriira xaaladda gobolka iyo sidii ay dowladda Masar ugala hadli lahayd qodobo ay ka mid yihiin loolanka Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka webiga Niil. Haddii ay Soomaaliya mar kale dhexda u gasho dagaalka Masar iyo Itoobiya, waxaa la aaminsan yahay in ay saameyn ba'an kala kulmi karto. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa doonaysa in ay weli isku sii hayso danaha gobolka ee isdiidan, iyada oo xiriir la yeelan doonta labada dal ee Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in uusan danta Soomaaliya ku salayn doonin qancinta hal dal, ayaa hadda ka fakaraya sidii uu isugu hayn lahaa danaha isdiidan ee wadamada kala duwan, sida khilaafka iyo loolanka ka dhex xaloosan labada wadan ee Masar iyo Itoobiya. Iyadoo weli uu taagan yahay muranka iyo isjiidjiidka ka dhashay dibudhaca ku yimid xilligii la filayay in lasoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda wararka soo baxayahay waxay sheegayaan in sababtii keentay dibudhaca ku yimid xilligii lagu dhawaaqi lahaa xukuumadda ee uu ku guuldaraystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu muddo 40 maalmooda kusoo dhiso xukuumaddiisa ay tahay kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu dhexda u galay khilaafka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay inuu horey uga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre in isaga laga talageliyo wasiirada deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuna matala dowladda federaalka. Wuxuu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur in uu doonayo in xukuumadda lagala tashto, maadaama aysan xukuumaddu ka maarmin codka kalsoonida ee golaha shacabka oo ah halka la horkeeni doono marka lasoo magacaabo si ay u shaqeeyaan.
Hase yeeshee taa beddelkeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed ka talageliyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo aaminsan inuu Laftagareen gacanta ku hayo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku jira golaha shacabka. Wixii intaa ka dambeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ayaa isku dayay inuu qaado tallaabooyin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hase yeeshee waxaa arrintaa soo farageliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu lahaa fikradda ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu dalbado 10 maalmood oo dheeri ah si markaasi uu usoo dhiso xukuumad tayaleh oo lagu wada qanacsan yahay. Sheekh Shariif oo la aaminsan yahay in uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay labada dhinac, wuxuuna isu soo dhoweeyey Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe, isagoo oo madmadowgii jiray meesha ka saaray, taasi oo keentay in gudoomiyaha golaha shacabka uu aqbalo in baarlamaanka la horgeeyo codsiga ra-iisul wasaaraha, iyadoo oo la rajeynayo in ra-iisul wasaaruhu uu helo waqti dheeri ah oo uu kusoo xulo xukuumaddiisa, maadaama uu codsaday 10 maalmood oo dheeraada. 10-ka maalmood ee dheeriga ah ayuu doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kusoo xulo xukuumad tayale, sida uu sheegay, isaga oo damacsan in uu si gaar ah u qanciyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Inkastoo aanay Villa Soomaaliya iyo Laftagareen isku fiicnayn, haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu ka baqdin qabay haddii uu ka tallaabo madaxweyne Laftagareen in ay taasi dhaxal siiso diidmo kaga timaada xukuumaddiisa dhinaca golaha shacabka, maadaama ay halkaasi fadhiyaan xubno badan oo 50 xildhibaan kor u dhaafaya, kuwaasi oo deegaan ahaan ka yimid Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku shaqeeya amarka madaxweyne Laftagareen oo saameyn toosa ku lahaa soo bixitaankoodii. Si taa looga baaqsado ayuu doonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu Laftagareen xubno ka siiyo golaha wasiirada, kadibna ay si fudud uga gudbaan baarlamanka oo la meel mariyo. Balse taa waxaa ka warhelay gudoomiyaha golaha shacabka oo si weyn uga carooday in uu ra-iisul wasaare Xamse isaga baal maray lana xiriiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo ay si weyn isugu dhacsan yihiin gudoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda arrinta farageliyey, ayaa doonaya in xiisada lasoo gabagabeeyo, islamarkaana 10-ka maalmood ee dheeriga ah ee uu ra-iisul wasaare Xamse dalbaday uu kusoo dhiso xukuumad tayale. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa tan iyo markii la magacaabay la daalaadhacayay magacaabista xukuumaddiisa, wuxuuna ku guuldaraystay in waqtigii loo qabtay uu kusoo dhiso xukuumad. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in isaga iyo madaxweynuhu ay waqti isku heli waayeen, maadaama uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa safaro uu ku marayay dalalka gobolka ah iyo kuwa ka baxsan, taasina ay keentay inaanay helin isaga iyo Xasan Sheikh waqti ku filan oo ay uga wada tashtaan magacaabista xukuumadda. Waxaana la rajeynayaa in madaxweynuhu marka uu kasoo guriya noqdo wadanka Masar in si toosa loo gudagalo dhismaha xukuumadda oo qodobada ka dhiman la isla meel dhigi doono, kadibna la shaacin doono liiska xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu hoos u dhigay mushaaraadka shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sida ay xaqiijinayaan eelawareedyo muhiima, waxaa isbeddel lagu sameeyey mushaaraadka shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana la dhimay inta badan dhammaan mushaaraadka shaqaalaha, iyadoo oo loo kala qeybiyey afar qaybood. 1, shaqaalihii haystay shahaadada mastarka waxaa laga dhigay mushaaraadkooda 550, halka markii hore ay ahayd $1000. Shaqaalihii haystay shahaadada digriga waxaa laga dhigay 350, halka markii hore ay ahayd 700. 3, xirfadlayaasha ka duwan labada qaybood ee hore oo lagu qiimeyn jiray aqoontooda, horeyna u qaadan jiray 500, waxaa hadda lagu soo koobay 200 oo keliya mushaarkooda. 4, shaqaalaha qaabilsan dhinaca xuuraanka oo qaadan jiray gurno joogto ah oo iyagana lagu soo koobay mushaar dhan $400. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la joojiyey, sida ay wararku sheegayaan, shidaalkii ay lahaayeen saraakiisha howlgallada degmooyinka iyo kuwa dabagalka, mana cadda ilaa hadda meel loo leexiyey lacagta laga jaray, xilli miisaaniyadii u dambeysay ee 2020 baarlamaanku ay ansixiyeen lacag dheeraada loogu daray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga cawdeen miisaaniyadda kooban ee ku baxda hay-adda NISA oo ah mid muhiim u ah dalka marka la eego dhinaca sirdoonka oo ay hay-addu qaabilsan tahay, maadaama ay dowladdu si weyn baahi ugu qabto ogaanshiyaha siraha cadowga si looga hortago qorshe kasta oo ka dhana amniga Soomaaliya. Si gaar ah agaasimihii kumeelgaarka ahaa ee u dambeeyey ee hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad xilka kala wareegay, Yaasiin Farey, oo hadda ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ee intii lagu guda jiray ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2022 waxa uu si gaara uga dalbaday xubnaha Golaha Shacabka in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa miisaaniyadda ku baxda hay-adda NISA, isagoo oo arrintaasna la wadaagay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu qayb ahaan dhimay mushaaraadkii tirada badnaa ee la siin jiray shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Intii uu hay-adda NISA agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in shaqaalo toosa iyo kuwa dadbanba mushaaraad dheeri ah loo qoray, iyadoo ay hay-adda NISA ahayd halka uu dhaqaalaha ugu badan uga baxo dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA sanadihii ugu dambeeyey waxa ay dhexlaysay daldaloolo iyo fadeexooyin waaweyn oo gudaha kasoo wajahay, wuxuuse agaasimaha cusub isku dayayaa in uu dib u hagaajiyo hay-adda, inkastoo aan la ogeyn halka uu doonayo in loo adeegsado Mahad Salaad dhaqaalaha laga jaray mushaaraadka qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa horey ugu faanay inuu hay-adda awoodeeda kor u qaaday, sidoo kalena uu hirgeliyey ciidamo dharcad ah oo tiro badan oo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo amniga qeyb weyn ka qaatay sida la aaminsan yahay. Balse hoosu dhaca miisaaniyadda hay-adda NISA ku baxda uu doonayo in lagu sameeyo agaasimaha cusub Mahad Maxamed Salaad ayaan la ogeyn halka uu damacsan yahay in loo adeegsado. Mahad Salaad oo tan iyo markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA aan warbaahinta la hadlin, wax xog ahna la wadaagin, ayaa wada dhowr qorshe oo uu hay-adda dib ugu hagaajinayo. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu xaqiijinayay amniga si looga hortago falalka amni darrada, waxay kusoo qabqabteen rag burcada iyo hubkii ay isticmaalayeen. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa si gaara looga fuliyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan oo ka mid a meelaha ugu daran ee ay burcadu dhaca ka geystaan marka laga hadlayo amniga Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo u waramay warbaahinta kadib markii uu soo dhammaaday howlgalka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana ujeedka uu ku sheegay sidii looga hortegi lahaa kooxaha dhibka ku haya dadka shacabka ah. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ilaa 74 ka mid a kooxaha ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaato ku hayay reer Kaaraan. Sidoo kale afhayeenka ayaa xusay in 50 mindiyo ah oo ay ku jiraan kuwo casri ah gacanta lagu soo dhigay, midiyahaasi oo ay adeegsanayeen burcadda ay soo qabteen ciidamada booliska. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in guri uu deganaa nin uu sheegay inuu ka caban jiray amni darrada ay kasoo qabteen tuutaha ciidanka, kaasi oo uu tilmaamay in lagu geysan jiray falal amni darro maadaama uusan askari deganayn hoyga laga soo qabtay dharkaasi. Ugu dambeyntii, afhayeenka booliska ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan caasimadda ah inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan laamaha ammaanka ah ee dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro kooxaha burcadda ah. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda oo dagaal kula jiray burcadda hubaysan iyo ciyaal weerada ayaa howlgal loogu magacdaray Samakaab ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu kaloo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sheegay in howlgalladu ay si joogto ah usii socon doonaan ilaa inta amniga magaalada Muqdisho laga xaqiijinayo lagana cirib tirayo burcadda, ciyaal weerada iyo cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo ay socdaan howlgallada ay sameynayaan ciidamada booliiska Soomaaliya ayay haddana sii kordhayaan weerarada ay geysanayaan burcadda iyo ciyaal weerada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana degmooyinka qaar weli sidii uga socda dhaca loo geysanayo dadka rayadka ah oo cabasho baahsan ka muujinaya, waxayna sheegeen in ciidamada booliisku aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan dhibaatada ay kooxaha burcadda ay ka geysanayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wuxuuse ku faanay afhayeenka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka boolisku, in maraan dheerayn ay soo gebangabayn doonaan burcadda iyo ciyaal weerada dhaca ka geysanaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.